Munaasabad xafladeed ballaadhan oo habeennimadii xalay ka dhacday degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga ayaa daaranayd hambalyo iyo duco loo sameeyey saddexdii arday ee ugu sarreeyey guud ahaan gobolka Sanaaga imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee gobolka Sanaaga. Ardaydan oo ka aflaxay Garadag Secondary School ayaa saddexdan ardayba ahaayeen kuwii kaalmaha ugu sarreeyey ku hogaaminayay dugsiyada sare ee guud ahaan gobolka Sanaaga. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha deegaanka Garadaga, maamulka dugsiga sare ee Garadaga iyo ardaydii sanadka ka baxday dugsigaasi, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan oo dhammaantoodba hambaliyeeyey guulaha ay soo hooyeen ardaydan munaasabad xafladeeda loo qabtay.
Iyo magaalo noo ah inay maanta ay ka mid noqdaan oo ku hogaamiyaan dhibcaha hore ardayda dugsiga sare ee Garadag A+ marks-ka sanadka 2020. Insha Allah waxay kaloo aan runtii aada ugu rajo wen yahay, inkasta inaan ka war helin weli dhibcihii iskuullada kale ee Somaliland, waxaan ku rajo weynahay inay sidaan kaga warqabo ay ku jiraan top 10-ka ku jiraan qaarkood ama laymanka hore ilaa number 3, haddaanay four meelaha three intaan anigu ka warhayo. Insha Allah waxa weeyaan aad baan ugu hambalyeynayaa waxa weeyaan magaca iyo sumcadda wanaagsan ay u soo hooyeen magaalada, u soo hooyeen dugsiga sare, u soo hooyeen gobolka, u soo hooyeen Somaliland. Saddexdaa arday oo aan ku xusi doono magacooda, Axmed Aadan Xaaji Axmed iyo Farax Cabdulaahi Farax Siciid, Farax Cabdulaahi Siciid Ayaanle iyo Khadar Cali Cusmaan. Run ahaantii waxay yihiin arday akhlaaqiya iyo waxbarasho aqoon Ilaahay isu waafajiyey. Marxaladdan ma aha wax macnaha waxa weeyaan laqoonah, waa mid Farax Cabdulaahi Siciid Ayaanle iyo Khadar Cali Cusmaan. Run ahaantii waxay
Mid ka mid ah xafladaha ugu qaalisan xafladaha la qabto, xafladaasoo ah inaan hambalyeyno, si heer caalamiya u hambalyeyno saddex arday oo noqday markaa saddexda arday ee imtixaamadii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare 2020, 2021 la qabtay ardaydii ugu sarreysay gobolka Sanaag. Insha Allahna aanu rajayn doono, sida wararka maamuluhuba ka dhawaajiyey, inay ka mid noqdaan top 10-ka Somaliland. Waan u hambalyeynayaa, waan salaamayaa. Run ahaantii guushaa waxay ku gaadheen waxaan tilmaami karaa saddex qodob oo aada u muhiima. Saddexdaa qodob oo ah koow, oo qodobka koobaad waxba laga horreysiinayn ah, waa dadaalkooda, inay dadaaleen ardayda muxuu ahaa dugsiga sare degmada Garadag, inay dadaal xooggan ay muujiyeen, sababtoo ah ardayda Somaliland oo dhan dee manhaj isku mid ah wax loogu dhigaa, macallimiin isku mid ah, aqoontooda isku mid tahay waxbay u dhigaan. Sababta loo kala sarreynayo classes-ka ay u kala noqonayaan waxa weeye dadaalkooda.
Ismaaciil Aadan, Farax Cabdulaahi Siciid, Khadar Cali Cismaan, waxaan leenahay waa idinla dareemaynaa farxaddaa guushaad gobolka usoo hoyseen. Ma aha markii ugu horreysay ay Garada ka noqoto honor inay hogaamiso gobolka, ama dugsiyada sare ama dugsiyada hoose dhexe kay doontaba ha noqotay. Maaha markii ugu horreysay Garada hogaamiso, balse waxaa taariikhda galay inay maanta ka mid yihiin top 10-ka Somaliland.
Waxaa maanta aniga farxad ii ah inaan laba farxadood ka soo qayb galo. Ta koowaad oo ah walaalaheen oo ah ardaydii ugu sarreysay gobolka Sanaag, saddexdii arday ugu sarreeyey gobolka Sanaag oo aynu ilaashanaynayba ilaa 10kii sannadood ugu dambeeyey, maantana ay barakasii dheeraysiiyeenoo meel aan la haybsanba ay sii tageen 900 iyo dhowr iyo soddon. Waxaan leenahay waa sii adkayseen guushiinnii, waa sii adkayseen xadhigeennii, waa sii adkayseen aqoontiinnii. Meel kasta oo aad tagto Somaliland waxaad ugu tegaysaa ardaydii reer Garadag baad ugu tegaysaa. Mar kastana waxaan ahayn hoygii aqoonta. Waxaa farxad kale ii ah Macallin Salaad oo inala fadhiyo, oo ah maamulaha dugsiga sare degmada Garadag, oo ahaa macallin 22 sannadood wax soo dhigayey. Waxay u tahay Guuri waa waktigiisii kala saddex meelood kala laba meel ka mid ah ayuu wuxuu ku bixiyey siduu u aqoontiisa ugu bari lahaa oo ula soo gudbin lahaa ugana faa'iideyn lahaa jiilka ka hooseeya degmada Garadag.
Barashada ay heerka ka gaadheen, heer gobol ka gaadheen, waxay lafahooda iyo waalidkood qura magac iyo guul ugu soo jiideen maaha, oo waxay degmadoo dhan magac ugu soo jiideen. Aad iyo aad baan iyagoo hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Ka degme ahaan, anagoo afkii golaha deegaanka ku hadlaya, waxaan leeyahay sharaf bay inoo tahay maanta guusha ay soo hoyeen saddexda arday inaynu dhiiri gelino ardayda.
Axmed Ismaaciil iyo Farax Cabdulaahi Xaaji Siciid Ayaanle iyo Khadar Axmed Cismaan Cabdulle, waxaan leeyahay hambalyo. Farxaddu keligeed maaha, waxaa caawa faraxsan guud ahaan Garadag oo dhan. Waxaa mar labaad sii faraxsan maamulka iyaga heer degmo. Waxaa mar kalena sii faraxsan macallimiinta iyo maamulayaasha bahda waxbarashada, gaar ahaan Amaan Secondary School.
Macallimiinteeni iyo bahdii waxbarashada, waalidiintii, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii dadaal baa muuqday muhima. Haddaan saddex dadaal baa meeshaa isugu yimi: ardada oo dadaashay, macallimiintii oo dadaashay iyo waalidiintii oo dadaashay. Haddaan saddexaas la jaan qaadi lahayna, midunbaa meesha ka bixi lahaa. Alxamdulilah, saddexduba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ardadana waxaan kula dardaarmayaa, waa idinkaa dee laga wada soo warramay oo furihiibaa ilintii baa taagan tihiin. Ta dambena Ilahay idinku galab garo, idinkana guul baan idin rajaynayna. Ardada kale ee degmadeenna, kuwa jooga iyo kuwa maqanba, waxaan kula dardaarmayaa iyana inay dadaalkaa muujiyaan oo sida Axmed Aadan.
Axmed Aadan Xaaji Axmed oo ah ardaygii kaalinta koowaad u galay guud ahaan ardaydii sanadka u fadhiisatay imtixaankii dugsiyada sare ee gobolka Sanaaga, iyo Farax Cabdilaahi Siciid oo iyana kaalinta labaad gashay, iyo weliba Khadar Cali Cismaan oo isna kaalinta saddexaad galay ayaa dhankooda ka dareen celiyey xafladan lagu maamuusay.
Xaflad aad u ballaaran, aniga iyo labadayda arday waxaa ka soo qayb galay maamulihii, maamulkii degmada, waalidkii, dhalinyartiina jecleed maalin kasta nala garab taagnay farxaddeeda. Runtii maalintii lasoo yeedhiyay imtixaanka farxaddaa dareemay, waxaan u malaynayaa in ay iga sii badneen farxadday dareemeen dhalinyarada inta kale. Garadag horta marka hore maaha maanu sameyn wax ku cusub, waxaanu sii tixraacaynay jaranjaron lahayay. Insha Allah waxaanu sameynay uun maanta in aanu jaranjaranay sii dheereennay.
Mahad celinayaa dhammaan macallimiinteedii waxay soo dhigi jirtay oo caawa ila joogo macalin Cabdisahal Jaamac Xasan iyo sidoo kale inta kale meeshan baa aan joogo dhinaca caawa. Sidoo kale waxaan iyagana mar labaad iyo mar saddexaad aan mahad celinayaa waalidiintii dhammaanba intaas gacanta iyagana maxaan ugu soo hayay ee intaa iyagana maxaan ugu dadaalayay. Midda kale waxaan dhammaantood aan wasalaamayaa dhammaan ardaydeydii aan isku galaaska ahayn.
Maxamed Gumburi, Bulsho TV, Garadag.